Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 79aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinni dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu ka hadalay dersigii 78aad ictikaafka inuu yahay sunne aad u qiimo badan, laba shardina uu leeyahay: inaad niyooto inaad ictikaafayso iyo in beydka Ilaahay lagu nagaado, isla markaa qofku aanu ka bixinaynin masaajidka ilaa xaajadii bini'aadanka ee ay ka mid ahayd dee maydh iyo cunno iyo wax la mid ah, isla markaas ay mamnuuc tahay mubaasharadii haweenka. Bal haddaba, iyadoo ictikaafku uu caam yahay, waxaan aad u jeclaystay in bacdamaa bishan aynu ku jiraa tahay bishii Ramadaan, waxyaabaha uu nebigu qaban jiray 10ka dambe ee uu ku gaaryeeli jiray 10ka Ramadaan ugu dambeeya inuu ictikaafku ka mid ahaa. Ictikaafkaasna uu daa'imi jiray nebigu calayhi afdali salaatu wasalaam 10ka bisha Ramadaan ugu dambeeya ilaa uu xaqu kaga yimi oo Ilaahay uu ka oofsaday. Waxa uu dalbayay leylatalqadriga. Sidaa awgeed qofkan ictikaafaya waa qof Ilaahay u go'aya, oo inaad Ilaahay kelidii la munaajaato oo tasbiixdiisa iyo dikrigiisa aad waddo oo duca aad waddo ayaa loo ictikaafaya. Sidaa awgeed wuxuu ahaa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam inoogu sugantay kudayaasho fiicane. Masaajidka ayuu wuxuu ka samaysan jiray qol yar oo gaara oo sidii taandha camal oo kalea. Dadka muu dheehi jirin, kumuu shuqloomi jirin wacdi iyo wax kala toona, bal maruu iska jiifsanayo, maruu Ilaahay baryayo, jimcaha iyo jamacaadkana wuu oogayey. Sidaa awgeed waxaa habboon qofku ictikaafaya inuu Ilaahay la khaaligaroobo, oo kitaab la akhrisanayo hadday tahay, qur'aan la subcinayo hadday tahay, inaanu ka qaybgelin, meyd inaanu xaadirin, janaayse inaanu ka qaybgelin, inuu muddada 10 cisho ah ee uu ictikaafayo Rabbi la munaajoodo ayuu nebigeennu samayn jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wa haada alictikaaf, xabisaddaa nafta lagu xabisayo masaajidka Ilaahay, huwa alkhalwatu sharciya, waa khalaawo sharci ah, macnaa waa khaaliyow. Waxaa keliyuu ku suurtogelayaana masaajidda. Waxaa masaajidda loogu talagalay inaanu jimcada iyo jamacaadka aanu ka hadhin. Haddii qofku jimcada iyo jamacaadka uu ka hadho, bishiisii Ramadaan baaba halis ku jirta, bal dembi weyn baa xasilaya. Oo waxa uu rasuulkeennu tilmaamay qofka saddex jimco sabab la'aan uga hadha in qalbigiisaba diinta iyo xaqa laga xidho. Waxaa la weydiiyey Cabdilaahi binu Cabbaas can rajulin yasuumu nahaara wa yaquumu leyl walaa yashhadu aljumuca waaljamaacaat. Bal ka warran nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna cibaadaysta, laakiin jimcada ma yimaado, jamaca salaadaha shantaana ma yimaado. Faqaala huwa fi nnaar. Xabrul umma, kii ugu qiimaha badnaa amba lo odhan karo wuu ugu cilmi badnaa ummadda Nebi Maxamed, amba xabrul ummatulmaxamediya lagu tilmaamay, huwa fi nnaar buu yidhi. Waa zajrin xaqiiq ahaan, Ilaahay baa og maalkiisu halku ku dambayn, laakiin ma aha arrin wanaagsan inuu qofku soomkii iyo qiyaamkii haddana uu sameeyo, haddana jimcada iyo jimcaadka uu ka hadho. Sidaa awgeed rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey inaynu ictikaafno 10kaa dambe. Allana wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay kudayasho fiican ayaa idinku sugnaatay. Bisha Ramadaan oo dhanba nebigu caleyhi afdali salaatu wasalaam acmaasha wuu kordhin jiray, gaar ahaan 10ka ugu dambeeya, gaar ahaan habeennada witirka ah. Marka qofka ictikaafaya waa qof naftiisa ku xidhay.
Daacada Ilaahay iyo dikrigiisa, oo ka jaray shawaaqisha dhammaanteed, oo qalbigiisii iyo qaalabkiisiba Rabbi qaabilsiiyey, oo aanay u hadhin wax hami maasi wallah alla mooyaane wax kale uu qalbiga ku hayaama aanay jirin, iyo wixii alla raali gelinaya. Sida Nebiyullaahi Daa'uud, kaanad kamaa kaana Daa'uud udaa'i yaquulu fii leylihi, waxa uu odhan jiray: hamuka cadalun calaya alhumuuma wa khaalafa beytii wa beyta suhaadi wa shawqii ilaa nadri ilayka awthaqa minii alladaat wa xaala beynii wa bayna shahawaat. Sheekha qaaliga ah waxaa odhan jiray: hamigayga kelidii waxaan ku ururinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo munaajaadkiisa. Marka xaqiiqatan ictikaafka macnihiisu wakaa waa in khalqiga laga go'o oo Ilaahay loo go'o khidmadiisa qaaliga ah. Mar kasta oo macrifada Rabbi ay kuu xoogaysato, Ilaahay kalgacaylkiisuna uu kuu kordho, Rabbi keliya aad weheshato, waxaad dhaxlaysaa inaad kulli ahaanba Ilaahay u go'do oo wax waliba ay kuu dhadhami waayaan. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay leeyihiin qofka si dhab ah Ilaahay u barta ayuunbaa si dhab ah u caabudi karaya, si dhab ah qofkaasuunbaa u caabudi karaya. Haddaba maqsuudka ugu weyn ee ictikaafku waa in Ilaahay lala khaaliyoobo, oo mar aad ducaysanayso iyo maraad qur-aanka akhriyayso iyo maraad tasbiixsanayso aad ka dhigto, jamacana aad la soo xidhiidho. Kaana sala allahu calayhi wasalam idaa araada alictikaaf, waxaa nebigeena dhaqanood haddaba marka uu doono inuu ictikaafo, ya'muru bikhawaa, taandha yar amba balbalo yar baa loo samayn jiray, dabeedna masaajidkaa loogu samayn jiray, halkaasuu ku khaaliyoobi jiray oo Ilaahay kula khaaliyoobi jiray caza wajal. Fa idaa salla alfajra, salaada subax markuu tukiyo ayuu geli jiray halkiisaa yar, kuuba muuqan maayo inuu fadhiyo iyo inuu qur-aan akhriyayo iyo inuu jiifo. Nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam 10-kaa bisha Ramadaan ugu dambeeya cibaaduu ku nooleyn jiray. Sannaddii uu geeriyooday 20-ka ugu dambeeyaba wuu nooleeyey. Wa kaana laa yadkhulu beytahu fii xaali ictikaafi ilaa lixaaja. Nebigana waxaa dhaqan u ahayd markaa uu ictikaafayo in aanu guriga gelin guryihiisa kale, laakiin madaxa ayuu ka ridi jiray albaabka. Caaisha ayaa u fidhi jirtay oo madaxa u mari jirtay isagoo masaajidka ku jira. Waxaad dareemaysaa marka siduu u danaynayo masaajidka inaanu uga bixin. Sidaa awgeed waxaa habboon inaynu ictikaafno 10-ka dambe cidda awood u leh, oo la nooleeyo 10-ka dambe ee Ramadaan. Kuwa inala bilowday baan inala dhammaysan doonin, qaar badan baa imakaba dhintay. Qorshaha ku darsanin inay ku soo gaari doonto Ramadaan dambe inaad Ramadaan tan qof waliba daba goosto oo wuxuu awood leeyahay cibaado isugu geeyo ayaa muhiim inoo ah, oo weliba habeenadaa la nooleeyo, habeenada weliba witirka ah la nooleeyo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray ummadda Nebi Moxamed inay Alla ka cabsiga kordhiyaan. Bisha Ramadaanna waxaa loogu waajibiyey inay Ilaahay ka cabsadaan. Marka mar kasta oo cabsideennu siyaado, iimaankeennuna wuu kordhayaa, daacadina way kordhaysaa, macaan baa laga helayaa marka cibaadadii. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: in Allaha farada siyaama Ramadaan, Ilaahay waxa uu idinku waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda, aniguna waxaan idiin sunneeyey inaad cibaado ku noolaysaan. Haddaba qofka bishaa Ramadaan sooma ee u quma isagoo rumaysan Ilaahay waxa uu ballan qaaday naaraha la xidhay, jannooyinka la furayo oo ajridoona, waxa ay bishaasi u dhammaanaysaa isagoo ka ah dembi sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Marka aad iyo aad waxaynu wada ognahay maanta inay bishii inoo marayso 18. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ina waafajiyey baa mahad leh. 12-ka cisho ee hadhsanna inaynu dadaal weyn kordhinno oo habeenka daaca lagu nooleeyo, weliba jamaca la ilaaliyo, oo salaadda cishaayo qofka jamaca la tukada ee haddana Ilaahay waafajiyo sabaxa inuu la tukado jamaca, waxa uu ka dhigan yahayba qofku inuu habeenkii oo dhan nooleeyeyba, habeenkii oo dhan inuu nooleeyey bay ka dhigan tahay. Gaar ahaan waxaynu si gaara u noolayn doonaa habeennada witirka ah ee 21-ka Iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka oo uu nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam si gaar ah u qadarin jiray oo uu ehelkiisa iyo xaasaskiisa toosin jiray, ayaynu inaguna si gaara u noolayn doonaa. Habeenkaas waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu beege. Waa habeen qofka Ilaahay waafajiyo la ajri noqonaya habeenkaas oo quri dhowr iyo 80 sannadood camalkood. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Waxaynu leenahay: Allahuma taqabal siyaama Ramadaana mina wa fii qiyaamihi faacinna wa fii leylati alqadri fawafiqna. Isla markaas wakhti adag iyadoo lagu jiro oo xanuunna jiraan, inaynu Ilaahay barino oo dadka iyo dalka iyo ummadda islaamka ah guud ahaan baynu u ducayno in Ilaahay inaga badbaadiyo xanuunkaa, isla markaa cidhiidhiga tasarufaaneed iyo dhibaatana uu inaga qaado, isla markaana nafteenna aynu ku sabirno jazac iyo argagaxa iska ilaalino. Bishaa Ramadaan ducadu wuxuu inoo tilmaamay nebigu inay aqbal tahay, gaar ahaan marka la afuro ayay aqbal tahay, iyadoo oo mar walba Ilaahay uu yidhi barya. Haddana bishan Ramadaan waa bil Ilaahay baryada uu ajiibo, oo qofka Ilaahayow yidhaahda intaa uu sooman yahay amba marka uu afuro Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi habeenkaa leylatulqadriga xikmadda Ilaahay uu inoo siiyey, rasuulkeena Moxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa waxaa looga warramay ummadihii inaga horreeyey inay 1000 qaybi jiri jireen, 1000 sanno, 100 sannadood, 200 oo sannadood. Dabadeedna acmaashii nin 1000 bilood jihaadka ku jiray ayaa nebiga looga warramay. Dabadeedna waxa uu eegay cumriga ummadda Nebi Maxamed oo maa bayna 60 wa 70 ah. Dabadeedna wuxuu tamaniyey nebigu Ilaahay ummaddiisa cumriga u dheerayn lahaa. Dabadeedna habeen 1000 bilood la ajriya ayaa Ilaahayna siiyey, ayaa Ilaahayna siiyeyoo qofka Ilaahay 10 Ramadaan uu la kulmiyo, 10 habeen oo habeenkaa cajiibka ah oo Ilaahay baryada aqbalo, waxa uu la mid noqonayaa qof 1000 sannadood cibaadays. 1000kii bilood waa la isla dhaafaya. Marka 10 Ramadaan 1000 bilood aad hesho, maxaad u malaynaysaa ajriga iyo khayrka xasilaya? Waxaa lagama maarmaana marka dee sidaa waa maalmaha yar ee tirsan ee Ilaahay inagu addoonsaday, ee Ilaahay ugu talagalay inay cibaadada inoo macaanaato, ee Ilaahay uu yidhaha sawma lii wa ana ajzii bih, in aynu ka noolaanno oo camalkeenna iyo awooddeenna dhammaanteed Ilaahay aynu qaabilsino subxaanahu wa tacaala, oo aynu ku talagalno bishaas waxay khayr lahayd inaynu ka feedho buuxsanno. Waa bil bishaa Ramadaan, gaar ahaan 10-kaa ugu dambeeya, aad iyo aad muslimiintu ay u noolan jireen, nebigana ay weydiin jireen sida Caayishi dee laga warinayo, maxaan idhahdaa bay tidhi haddii habeenkaa leylatilqadriga Ilaahay ii waafajiyo? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow icafi. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, iyo wixii la mid ah ayaynu odhan doonaa. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Weliba maanta waxaynu u baahannahay duco caama oo dal iyo dadba loo duceeyo in Ilaahay werwarka iyo xanuunada inaga saaro, oo sida barwaaqada uu inoo siiyey ee amniga uu inoo siiyey inuu caafimaadna inoogu daro, cibaadadana inoo macaaneeyo. Taasaynu isku mashquulin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan daacada inuu inaga aqbalo, xanuunadana uu inaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma axfad ahlana wa amwaalana wa bilaadana min jamiici alaafaati walamraadi walbalaaya, wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alwaani Ilaahay wanaajiyey naftii alwaani Ilaahay wanaajiyey.
Inaankeedu wadiya